Kole waxaa la gelaya hawshiisii. Kole waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore oo u baahan in indho badan lagu eego.
Inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido, haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl, maadaama aan nahay dhallinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo. Waxaan ku dhiirinaynaa dhalinyarada kale ee wadanka ku nool inay sidan oo kale u imaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan. Gudoomiyahana waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedintaa kole iyadoo qoraalaan gudbinay. Waad mahadsan.
Qaar ka mid ah ardayda dhigta jaamacadaha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga golaha wakiilada Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen. Waxaa ugu horreynba halkani warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha guddida dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur.
Saaka waxaa halkan noogu yimi, saaad arkaysaan, dhallinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad. Kulankayguna wuxuu daaranaa safgaradkii heshiisee ka dhacay Etoobiya iyo xaaladaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn, iyaguna wixii soo jeedinimo ah ama talooyin ah ay noogu soo jeedin lahaayeen waanay noogu soo jeediyeen, waanay noo soo gudbiyeen. Markaa guddida, kolley guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo golaha u qaabilsan tahay, saasaanay noogu yimaadeen. Waana arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aad u soo dhoweeyey, aan una soo dhoweynayno, aanu jecelnahayna inuu halkaa kasii socdo oo ardaydu qaybtooda ku qaadato ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay, hadday guddida noqoto iyo hadday wasaaradaha noqotoba. Kole waxaa la gelaya hawshiisii. Kole waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore oo u baahan in indho badan lagu eego. Marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkaynu jaarka nahay, xidhiidhadaynu lahaan jirnay, waxyaaba badan iyadoo la eegaya, haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn, haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan, inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba, taana aada looga fiirsado. Marka wakhtigeeda lasoo gaadho golaha la keeno ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna ka gudanayna, laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado haddii uu dhaco.
Geesta kale iyana waxaa halkani ka hadashay mid ka mid ah ardaydii jaamacadaha ee guddidan arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland kulanka la qaatay, waxayna ka warbixisay waxyaabihii ay ardayda jaamacaduhu guddidan kala shawreen.
Bismillah, asalaamu calaykum. Annagoo ardayda dhigata xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, waxaana maanta golaha kusoo booqanay iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muhmalkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda. Waxaanu soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey. Insha Allah, inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido, haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl, maadaama aan nahay dhallinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo. Waxaan ku dhiirinaynaa dhalinyarada kale ee wadanka ku nool inay sidan oo kale u imaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan. Gudoomiyahana waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedintaa kole iyadoo qoraalaan gudbinay. Waad mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga.
Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.